Waxaa dunida kusoo kordhaya dadka sida khiyaamada ah uga shaqaysanaya internetka. Markaana waxaa soo kordhay hab cusub oo loo yaqaano xarig digital. Daawade, la soco muuqaalkan si aad u ogaato waddanka ay ka bilaabato khiyaamadan iyo qaabka loo sameynayo. Iyadoo ay sii kordhayaan dambiyada internetka, dowladda Hindiya hadda waxay ka digaysaa qaab cusub oo khiyaano ah oo laga isticmaalayo internetka, weliba loo isticmaalayo qaab online ah. Markaana waxaa dalka Hindiya ka abuurmay urur cusub oo isku xiran, kuwaasoo qaabka online-ka ah uga qaadanaya dadka lacaga baad ah, iyagoo iska dhigaya saraakiisha booliska. Wasaaradda Amniga Indiya waxay sheegtay inay soo gaartay cabashooyin badan oo ku saleysan cagajugleyn ay u geysanayaan dadkan qaabka online-ka ah u dhacaya dadka kale, iyagoona cabashadan ay inta badan ka cabanayaan bulshada ay tahay inay iska dhigayaan saraakiisha booliska oo kale ama taliyaal sarsare si ay lacaga baada uga qaataan dadkan dhibanayaasha ah. Waxaa kale oo laga yaabaa inay dhibanaha ku wargeliyaan in mid ka mid ah asxaabtooda ama qoyskooda uu fal dembi ah geystay ama uu shil sameeyey, sidaa darteed looga baahan yahay in lacaga dheeri ah uu soo shubo ama uu soo gaaro goobta looga baahan yahay. Wasaaradda Amniga dalka Hindiya waxay soo saartay xogo ama muuqaalo kaletood oo ay ku baahinayso in laga feejignaado dadkan sida online-ka ah uga shaqaysanayo internetka, waxayna ku baahiyeen baraheeda bulshada oo ay qayb ka yihiin X oo hore u ahaan jirta Twitter, Facebook iyo baraheeda kale ee bulshada oo ay aada ku isticmaasho dowladda Hindiya.